بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu lmuddasiri, nabiga isduuduubaayay suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aadahaaduna 55 aayatan, 55 aayadood weeye. Waxaa kaloo noqon kartaa haa la yidhi 255 kelimo, 1010 xarafay noqon kartaa haa la yidhi. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suuratu lmuddasir ayaa la yidhaah. Mudasirka iyo musamilka waxaa loola jeedo suuradda haddaynu kasoo baxaynay oo suuratulmusamil aheed ayaanu kusoo qaadanay. Khilaafsan wuxuu ka jiraa qur-aankii wixii soo degay bacda iqra ka hor. Waxaan dhihi lahay qur-aanka wixii soo degay bacda iqra ka bacdi ayaa la isku khilaafsan yahay. Horta sida saxiixa waxaa la og yahay wax soo dega qur-aanka cala alidlaaq waxaa ugu horeeya mutafaq lagu yahay iqra bismi rabbika aladii ilaa maa lam yaclam intii laga gaarayo. Markaas rasuulkeenna calayhi salaatu salaam muddo ayaa waxyigu ka go-ay. Waxaa markaasi soo degaa la yidhaahdaa yaa ayuhalmudasir ilaa fahjur laga gaarayo. Ama wax soo dega waxaa ugu horreeyay saan horuu soo marnay yaa ayuhalmusamil ayaa soo degtaa la yidhi ilaa dhowr aayadood. Alxaasil waxaa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxyiga bilowgiisi markii uu ahay waxuu ku cibaadaysan jiray meesha la yidhaahdo qaaru xiraa. Malakul Jibriil ayaa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkaa isagoo jooga oo markaasi iqra bismi rabbika aladii khalaq ayaa kusoo degtay ilaa maa lam yaclam, sida saxiixulbukhaariga ku sugan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam halkaas ayuu ka tegey isagoo wadnihiisa la gilgilaayo oo qalbigiisu markaas uu dhaqaaqaayo oo cabsanaya. Umunaa Khadiija bintu Khuwaylid oo wasiiratu sidqin rasuulkeenna u aheeday ayaa rasuulka waxay ku tiri maaragtay rabbigaagu ku dayici maayo. Markii uu dhahay isagoo qalbigiisu saas yaa u tegay zamiluuni ou dhahay isoo huwiya. Dhaqanka waxay aheedaa la yidhi dadka carabta markii oo waxaa weeye wax muruga ay la kulmaan way huwa jireen, mara ayay qaadan jireen, meelay seexan jireen, waa isugu jireen. Markaasaa rasuulka waxaa kusoo degtaa layidhi yaa ayuhalmuzamilu ayaa kusoo degtay qumi leyla ilaa qaliila, sida amar dhow aanu soo maraynay. Kabacdii waxyiga ayaa go-ay rasuulkeena calayhi salaatu salaam waa murgay ilaa markaasi buuraha uu fuulo oo xataa naftiisa inuu iska soo tuuro uu markaasi uu ku dhowaado. Waxaa loo naadiyey isagoo qaaru xero jooga haddane Muxamedow rasuulka Ilaahay yaa tahay ayaa loo naadiyey. Marka rasuulkan wuxuu dhahay waxaan fiirshay midigtayda iyo bidixdaydaan fiirshay, waxba waa waaye. Halkayga koro amba xagga sare ayaan fiirshay, markaasaan waxaan arkow dhahay malag fadhiya ee maaragtay carshi oo u dhexeeya samada iyo arlada, malag ku fadhiya, macnaha waxaa weeye sariir ku fadhiya. Markaas wuxuu ahay malagii u naadiyey. Markaasaan argagaxow dhahay. Kabacdii haddana Khadiija u laabtay. Markaasaan waxaan dhahay inuu dasiruuni dasiruuni ayaan dhahay u dhahay. Malakul Jibriilaa soo dega markaasuu wuxuu dhahay uri yaa ayuhalmudasiru qum fa andir warabbaka fakabir ilaa aayadaha kan. Maxaa yeele tadasurku waxaa weeye lubsu disaar oo marada markaasi waxaa weeye jirka markaasi la xiriirta ayaa la yidhaah. Marka halkaas ayaa waxaa rasuulka kusoo degay calayhi salaatu salaam yaa ayuhalmudasiru. Xaaladii markaas nabiga uu ku sugnaay weeye. Waxay ka mid tahay asmaada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sidaanu soo mari jirnay. Ilaahay markaas wuxuu dhahay rasuulkiisa yaa ayuhalmudasiru, nabiga kan isduuduubaayow, qum kac fa andir dig, wa rabbaka rabbigaaga fakabir weyney, wa siyaabaka maryahaaga fa dahir dahir, warujsa qurunka fahjur ka haajir, walaa tamnun ha galladaysanin tastaksiru xaalaa tahay kii badsi dalbaaya, walirabbika rabbigaaga fasbir u sabar. Sidaas ayaa rasuulka la dhahay calayhi salaatu wasalaam. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala oo malakul Jibriil ou kula soo dega rasuulka calayhi salatu wasalaam sa hadda soo maraynay, yaa ayuhalmudasiru, nabiga kan isduuduubaayow, ayilmutalafifu bihiyaabihi, midkaa maryihiisa isku duuduubaayow, cinda nusuulilwaxyi calayhi, Marka waxyigu ku soo degaayo maryaha isku duubaayow, waa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii waxyigu u cusbay weeye. Shay kastaba waxaa weeye barasho ayuu leeyahay. Wax kasta oo kugu cusub naftaadu waxaa weeye way ka baqaysaa. Qum kac ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa andir dig, khawif ahla Makata weeye annaara, qolooyinkan reer Maka ah oo kufaarta ah oo asnaamta caabudaaya u dig ayaa layidhi rasuulka calayhi salaatu salaam, oo naar ugaga dig haddii ay rumay waayaan. Wa rabbaka rabbigaaga fa kabir weyney. Wa rabbaka adiguna rabbigaaga fa kabir weyney, oo waxaad Ilaahay ka weynaysaa cadim can ishraakilmushrikiina, mushrikiinta shariigyeelkooda rabbigaaga ka weyney, oo adigu rabbigaaga keligiis waxid. Maxaa yeele qofkii rabbi u shariig yeelay Ilaahay ma uusan weyneyne, Ilaahay waa tanqiisiyey. Macnaha waxaa laga wadaa rasuulka la leeyahay rabbigaaga ku khaas yeel takbiirta weeye iyo tacdiimka weeye, daahir iyo baatin weeye, rabbigaaga ku khaas yeel weeye. Macnaha waxaa laga wadaa waxaad ictiqaadisaa rabbigaagu inuu ka nasahan yahay can kulli naqsin, nuqsaan kulligeeda, mutasifun bikulli kamaalin, kaamilnimo dhammaanteedna uu ku sifoobay. Sidaas ictiqaadi. Wa rabbaka fakabir ayuu dha Ilaahay. Haddana rasuulka waxaa la dhahay wa siyaabaka maryahaaga fadahir Dahir. Wa siyaabaka maryahaaga fadahir Dahir, dharkaaga nijaasa ka dahiraa laga wadahaa layidhi. Amase dharka soo gaabso adigoo khilaafaya caadadii Carabta oo aheeday dharka inay dheeraysaan, ayagoo khuyalo ay ka tahay oo faanfaan iyo shaafeertan ay ka tahay, oo dharkii markii sidaas loo dheereeyo waxaa dhici karaysa markaasi nijaasa inay asiibto. Wa siyaabaka maryahaaga fa Dahir dahirow dhah Ilaahay, maryahaaga nijaasa ka Dahir. Maxaa yeela dharka dahaaradiisa waa shardun fii sixati salaati weeye. Salaada ansixideeda ayuuba shuruudu salaad waxaa ka mid ah in maryaha la dahiro ayaa ka mid ah. Maryaha hadday nijaas ku taalo salaadu ansixi mayso. Marka saas waxaa weeye markaasi wasiyaabaka fa Dahir ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, maryahaaga Dahir, oo markaasi maryahaaga Dahir, nijaasa ka Dahir. Marka salaada markii adgelaysid ka hor iyo keyrkeedaba intaas waa ku jirtaa. Maxaa yeele qofka mu'minkaa dahaarada waxaa kaloo soo gelaya dahaarada qalbigaana waa soo gelaysaa, laakiin hadda Ilaahay wasiyaabaka fa Dahir ayuu dhahay. Marka dhar hadday noqoto iyo hadday badan noqotoba qofka mu'minka ahi waxaa weeye waa daahir oo dayiba weeye, qof daahira oo dayibahoo wanaagsan weeye. Laa'iqna uma ahan inuu markaasi nijaar shay khabiisa inuu xambaaro ma ahan qofka mu'minka ah. Arrintan marka waxaa ku sugan raddi la radinaayo mushrikiinta. Maxaa yeele mushrikiinta waxaa jiri jirtay iyo gaaloo dhan iyo juhaaladaba say u badan yihiin, waxa weeye dharkooda kama dhowraan nijaasa, kama dhowraan. Gaaladu waxaa weeye mar walba nijaasay xambaarsan yihiin, ayagoo qalbigana nijaaska ah oo khabiiska ah ayay haddana waxaa weeye badanka iyo dharkooduna nijaas weeye. Maxaa yeele wax sharciya oo ay ku dhowrsanayaan ma lah. Rasuulka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu amray inuu arrintaas mushrikiinta uu ku khilaafo. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: wa siyaabaka maryahaaga sayidka Maxamedka ahow fa Dahir Dahir. Waxaa kaloo laga wadaa ha layidhi dharkaaga soo gaabi. Maxaa yeele maryaha oo la dheereeyo sha'niga ka imaahaya waxaa weeye nijaastu laftirkeedu inay taabato. Markaasaa waxaa laga cabiray malsuumkii ayaa laasimkii laga cabiray. Maryaha oo la gaabsadana waa madluub, dharka in la gaabiyaa la rabaa, gaar ahaan ragga inay dharka gaabsadaan ayaa loo baahan yahay. Oo meeshii nabiga calayhi salaatu salaam ha lagu simay uu dhahay in lagu simo. Maxay rasuulkan wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam: isaaru lmu'mini ilaa ansaafi saaqayh. Qofka mu'minkaa isaarkiisa, hoosguntigiisa, hoosgunti kaliya shardi maahane wuxuu xidhahayoo dhan, sarwaalka xataa saas waayo, inuu maaragtay dhudhunku nuskiisa uu geeyo ayaa la rabaa, si waxa weeye uu isaga ilaaliyo nijaasa, uu isagaga ilaaliyo iyo jaahiliyadii in la khilaafo, khuyaladii iyo waxyaaba isaga ilaalisho. Waxaan dembi lahayn ou dha rasuulka caleyh fii maa baynahu wa bayna alkacbayni, wixii markaasi nisfu saaqa iyo labada anqow wixii u dhexeeya.
Laakiin wamaa kaana calaa maaragtay maa kaana calaa asfala min daalika, wixii labada anqow ka sii hooseeya wax dhulka u dhacay weeye, fa fi naari, naaray u ahaanayaa. Ruqso waxaa loo qabaa markaasi labada anqow in la gaadhsiiyo oo labada anqowna aan markaasi aan la dhaafsiinayn, laakiin ayaga lagu simo. Taas waxaa weeye waa ruqsaa loo qabaa. Laakiin waxaa weeye marka hore ansaafu saaqayn ayaa markaasaa sidaas ayaa sunnadu ay tahay. Waxaa safiihnimo ahay dhaheen culummadu oo dabaalnimo ah ninku inuu maryihiisa uu dheereeyo, kabacdi haddana uu isku kallifo inuu kor u qaado gacmaha. Dad waxaa jira dharka ina dheereeyaan, haddana waxaa weeye mar walba gacanta kusii jiidaayo, gacanta kusii jiidaayo. Waxaasoo kaleentood xayawaannimo weeye. Waxaa la rabaa marka horeba inuu dharkiisa meesha markaasi ha lagu sinta layn inuu ku sinto. Mee maantoo dhan muxuu gacanta uu sii jiidaa? Sarwaalkii buu jiidayaa, hoosguntiguu jiidayaa. Taas foolxumo weeye markaas. Waxaana lagu tilmaamaa inay safiihnimo ay tahay. Xadiis saxiixa waxaa soo aror rasuulku inuu dhahay: man jara isaarahu khuyalaa'a, qofkii markaasi hoosguntigiisa jiida ee maya raariciyaan dhihi lahay, qofkii hoosguntigiisa raariciya asagoo markaasi faanfaan iyo shaafeertan ay ka tahay, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaamati, ilaahay maalinta qiyaamo il raxmadeed ku fiiri maayo, caynulqadab ayaa ilaahay ku fiirinayaa. Xadiiskaas markii nabigu calayhi salatu salaam sidaas dhahay, sayidina Abubakar Sidiiq ayaa waxau dhahay: yaa rasuulallaahi, ina axada shiqay izaarii yastarkhii ilaa an atacahada daalika minhu. Waxau dhahay sayidina Abubakar Sidiiq: ilaahay rasuulkiisiyow, isaarkayga ama hoosguntigayga labadiisa dhinac qaar baa dheeraanaya oo meeshii loo rabay dhaafaaya, ilaa inaan anigu ku dadadaalo mooyaane. Markaasuu rasuulkeena calayhi salatu lasta miman yasnachu khuyalaa u dhahay, adiga ma tiid dadka khuyalada u samayhaya, faanfaan iyo xaraka kibir adiga kaama ahan. Marka Sayid Abubakar haddii sidaas dhahay, xadiiskaa saxiix weeye. Waxaa laga qaadanayaa dharka oo la dheereeyo biqasdi alkhuyalaa, ayadoo loola qasdaayo in lagu faanfaano oo kibir kibir ay tahay, xaaraam weeye taas. Laakiin haddii dharkii qofka uu ka dheeraado isagoon qasad ka lahaynin oo khuyalo iyo aysan ka ahaynin, laakiin caadada beledka ama uun maaragtay iska uun waxay iska tahay, laakiin hadda ulajeeddo aysan jirin, taas iyaduna waxaa weeye karaahi bay noqonaysaa oo iyada laftirkeedu wax fiican noqon mayso. Laakiin waa shardiya markaas ayadani inuu nijaasada iska ilaali karo. Laakiin hadduusan nijaaso iska ilaali karin min gayri qasdinne dharkii ou dheeraysanaayo, waxaa weeye markaas xaraam weeye, xaarama iyaduna noqonaysaa. Marka wasiyaabaka fadahir tafaasiirteeda bacdi ka mida weeye intaas. Waxaa kaloo la yidhi waxaa laga wadaaba naftaada sifaadka oo madmuumada ah ka dahiraa laga wadaa, oo siyaabku markaasi kinaayo waxay ka tahay naftay ka tahay, oo naftaada sifooyinka xuxun ka Dahir ayaa laga wadaa ha layidhi. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa dahiray subxaanahu wa tacaala, muraadku annaga waaye inaan markaasi nafteenna aanu dahirno ayaanulu kaga baahan yahay. Waxaa ka mid a masalanba cujbigaa ka mid a, isla camal weyninkaa ka mid a, waxaa ka mid a kibirka ayaa ka mid ah oo ilaahay iska leeyahay, istustuskaa ka mid a, waxyaaba badanaa ka mida wey. Marka waxyaabahaasoo dhan in layska dahiro ayaa loo baahan yahay. Xasanulbasri waxau dhahay waxaa laga wadaa khuluqaka faxasin, akhlaaqdaada wanaajiyaa laga wadaa, oo taasayba ka socotaa oy kinaayo ka tahay. Saciid ibnu Jubayr taabiciga jaliilka waxau dhahay isaguna waxaa laga wadaa qalbigaaga iyo gurigaaga fa Dahir ayaa laga wadaa u dhahay, qalbigaaga iyo beytkaaga Dahir. Mujaahid oo isaguna maaragtay mufasiriinta waaweyn oo dadkii markaasi waxaa weeye talaamiidii ka mida Ibnu Cabbaas waxa uu dhahay isaguna camalkaagaa laga wadaa hau dhahay, fa aslix, camalkaaga hagaaji. Dad xataa waxay ku fasireen wasiyaabaka fadahir waxaa laga wadaa ahalkaaga ayaa laga wadaa hay dhaheen. Mashaa Allah, waa tafaasiir fara badan weeye intaas taa waa soo wada geli kartaa, oo ahalkaaga waxaad ka dahirtaa dunuubta weeye. Markaasi dunuubta ahalka see looga dhiga dahirayaa? Waa la wacdinayaa ahalkaaga iyo owlaadaada, inaad wacdisood wax u sheegtaa la rabaa oo aad edbiso. Maxaa yeele carabtu waxaa weeye ahalka waxay ku magacaabi jireen Sawbay ku magacaabi jireen, iyo libaasay ku magacaabi jireen, iyo izaar ayay ku magacaabi jireen. Maxaa yeele Ilaahay waa tou dhahay subxaana wa tacala, soo mari jirna suuratu Albaqara, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Oo ahlkii zawjadii Ilaahay waa tou dhahay dharay idin yihiin, idinkuna dharaa u tihiin. Laakiin hadda waxay culummadu yidhaahdeen mufasiriinta, intaasoo dhammoo tafaasiira aayaddan waa u suubataa, wasiyaabaka fadahir intaasoo dhan way keeni karaysaa. Marka intaasoo dhan ayaa markaasaa loo qaadanayaa. Hadda rasuulka calayhi salaatu salaamna waa lagula khidaabay, laakiin muraadku waxaa weeye caam weeyo, ummaddiisaa loola jeedaa. Wa siyaabaka maryahaagow dhah Ilaahay, fadahir dahirow dhah Ilaahay. Haddana Alla wuxuu dhahay rasuulkiisa warujsa ama warijsa waxaad tidhahd, macnaa iska bedeli maayaan qurunkow dhah Ilaahay. Fahjur ka haajir, waxa qurunkaane ka haajir. Qurunkan waxaa weeyaa la yidhi warujsa, nabigu waxau ku fasiray calayhi salaatu salaam asnaamta uu ku fasiray, asnaamta la caabudi jiro, Ilaahay keyrkiisa la caabudo, wax quruma wey. Oo waxaa rasuulka la leeyahay hijradaada daa'im, fahjur ka haajir, dum calaa maarata hijratika wey, hijradaada daa'im, saasaa la leeyahay markaas. Laakiin culummada hadday su'aalu ka timaadoo la yidhaahday dhaheen culummadu, aayadda daahirkeedu wuxuu keenayaa annahu kaana mutalabisan bicibaadati alawsaan. Haddii daahirka la fiirsho, ilaan Ilaahay waxau dhahay warujsa fahjurow dhahay, daahirka haddii la fiirsho cibaadatul awsaan inuu ku guda jiray, walaysa kadaalika, saasna ma ahan. Laakiin waxaa laga wadaa warujsa fahjur waa nabiga waa lagula khidaabay, laakiin muraadku caam waayo, ummaddiisoo dhan dadkii markaa asnaamta caabudaayay ayaa la leeyahay ka dheeraada. Tafsiir badan way iska leeyahay warujsa hadda awsaanta kaliya looma jeeda, laakiin nabigu tafsiirka koowaad nabigu ku fasira saas weeye. Waxyaabaha kaloo xuxun oo akhlaaqiyaadka xuxun iyo waxyaabaha qarmuunka laftirkooda wasaqda iyo waxyaabahaas ka dheeraada ayaa laga wadaa, iyo akhlaaqaha damiimkaa inta hadda maaragtay aayadda horeba ay soo gelaysay ayay markaasay u macno dhowda. Fahjur ka haajirow dhah Ilaahay, oo markaasi hijradaada daa'im, waxyaabaha sidaasa ka fogaa baa laga wadaa. Hijradana sideedaba qaybaha ay noqonayso waanu soo marna hadda ka hor. Walaa tamnun ha galladaysanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tastakhiru xaal aad badsishiina dalbayso. Walaa tamnun ha galladaysanin, tastakhiru xaal aad badsi dalbayso. Macnaha waxaa weeye laa tucdi shay-an litadluba aksara minhu, shay ha bixinin oo qof ha siinin adigoo ka dalbaaya waxaas wax ka badanoo ku sii doona ay kuu jirto. Taasoo waxaa weeye suuratu Ruumna aanu kusoo marnay, waa shay foolxumaa weeye. Walaa tamnun ha galladaysanow dhah Ilaahay. Manigu meeshaan al incaam weeye, macnaha laa tucdi shay-an mustaksiran lahu, shay ha bixina adigoo inaad badsato dalbaaya, inaad badsato adigoo dalbaaya, saasaa laga wadaa weeye. Marka igsaarka meeshaan waxaa weeye waxay loola jeedaa can dalabi alciwad, ciwad adigoo dalbaya bedel weeye. Masalan ba waxaa qofkaanu shay uu qof u hibaynayaa ama uu siinayaa, wuxuu damacsan yahaa markaasi waxaas uu hibeeyey inuu wax ka badan qofkan uu ka helo, saasuu isleeyahay. Ama macnuhu waxaa weeyaa layidhi shay maaragtay ha bixinin adigoo markaasi badsashiina dalbaaya, amase waxaa weeye markaasi adigoo markaasi istusus waxaad bixinayso u bixinaaya. Waxaa la rabaa markaasi waxaad bixinayso inaad ku tiriso shay qaliila inay yihiin. Mar kasta waxaad bixinaysa xataa hadday badan yihiin, waxaa la rabaa inaad wax yar aad ku tiriso. Maxaa yeele Ilahay waxau dhahay subxaana wa tacala qul mataacu dunyaa qaliilna u dhahay, wax makastoo mataacu dunyaa waa qaliil. Saasaa markaasaa loo baahan yahay. Muraadku marka waxaa weeye waxaa la iska nahyinayaa ciwal in la dalbo mutlaqan weeye, oo rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa waxaa laga reebayaa ciwal inuu dalbo mutlaqan weeye, si markaasi caddihiisa oo u noqdo rasuulka calayhi salaatu salaam khaaliyan can intidaari alciwal, wax ka khaali ah inuu ciwal uu sugo, iyo nafsu markaasi waxaa weeye wax inay milicsato waxa la bixinayo weeye. Xigmada hadda rasuulka calayhi salaatu salaam loogu khasisay oo loogula khidaabay arrintaasne, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waa khaliifatullaahi alacdam weeye fii khalqihi, khaliifka Ilaahay oo khaliifka weyn uusan jirin khalqiga Ilaahay, Khaliif loo soo diray oo nabigeenna ka weyn ma jira calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyada iyo aakhiradaba rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam khaliifatullaahi alacdam weeye fii khalqihi weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qaybinayaa khasaa'inta Alle, ama nabigu calayhi salatu wasalaam khasaa'inta Ilaahay u qaybinayaa. Marka wax allaala wixii ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam addoomanka Ilaahay u dhiibo qaliilay noqonaya markaas. Markaasaa waxaa leeyahay waa inuusan u arag oo ha u arkinaa leeyahay waxaas wax badan inay yihiin, iyo in markaasi waxaa weeye fuqarada ciwad ou ka dalbo, wa huwa khaliifatun can ilqaniyi almutlaq, asagoo rasuulku calayhi salaatu salaam Ilaahay qaniya oo qani mudlaqa ah, asagoo markaasi khaliifka oo bedelka ah. Calaa ayati xaal, waxaa rasuulka calayhi salaatu salaam ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dahirayaa kana dahiray waxyaabaha nuqsaanta keenaayo oo sifada basharka u badan. Walaa tamnun, ha galladaysanow dha Ilaahay, tastaksiru, xaal aad badsashiina dalbayso. Walirabbika, rabbigaaga ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, fasbir, u sabar. Waxaa weeye dacwadatan iyo waxyiga kan Ilaahay ku waxyoonaayane dhibaato ayaa kaaga imaanaysa, laakiin rabbigaaga daraaddiis u sabar. Awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku faraayo, fartoomidda aad fartoomaysid iyo wax Alla kaa reeba aad ka haraysid iyo ummadda dacwada aad gaarsiinaysid, rabbigaaga u sabar ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walirabbika, rabbigaagaw dhah Ilaahay, fasbir, u sabar rabbigaaga. Qof kasta oo mu'mina oo Ilaahay dacwadiisa wadane sidaasaa loo baahan yahay inuu rabbigiisa daraaddiisa u sabro oo dacwadaas Ilaahay daraaddiisa ugu sabro, cidna waxaa weeye ciwad iyo waxyaabo midna uusan ka raadin, taasaa loo baahan yahay. Wixii ka soo gaarane inuu Ilaahay daraaddiisa ugu sabro ayaa loo baahan yahay. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala, fa idaa waktigii nuqira la kawiyo fi naaquuri, buunka la kawiyo, fadaalika kaasow dheh Ilaahay, oo waqtu naqrigaasaa laga wadaa, yooma idin yoonkaasow dheh Ilaahay, yoomun yoom weeye. Fadaalika kaasow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yooma idin yoonkaasow dheh Ilaahay, oo buunka qiyaamo la kawinaayo, la afuufaayo. Qofka waxaa weeye markuu masalanba waxaa weye mikrofoonka uu qaadanayo oo inuu markaasi uu wax ku sheego uu doonaayo, marka hore waa kawkawiyaa. Malagga isagana waxaa weeye buunka qiyaamo yeerinaaya, asaguna sidaasuu u gargaraacayaa, kabacdi ayuu afuufayaa, markaasaa caalamkanoo dhamm u kharibmayaa. Markaasuu dha Ilaahay, fa idaa nuqira, markii la kawiyo, fi naaquuri, buunka la kawiyo, nufiqa fi suuri weye, waa nafqada oo markaasi saaniyada ahay culummadu dhaheen. Fadaalika kaasow dhah Ilaahay waqtu naqrigaas, yooma idin yoonkaas tii hore ka bedel, yoomun yoom weeye, yoonkaasoo casiiran oo ku Culusow dha Ilaahay, yoonkaasoo casiiran oo Culusow dha Ilaahay, calalkaafiriina, kaafiriinta korkooda, kayru yasiirin, mid u sahlan keyrkiisa. Fadaalika kaasow dha Ilaahay, yooma idin yoonkaasu yoomun yoom weeye, casiiran oo culus, calalkaafiriina, kaafiriinta korkeeda, kayru yasiirin, mid sahlan keyrkiisu ah. Haddii hadda kaafiriinta uu ku culus yahay Ilaahay uu dhahay, waxay ku tusinaysaa qofka mu'minka inuu u sahlan yahay. Waataan hadda ka hor soo marnayo, waxaa weeye salaad maktuubaa ou dukado waa ugaga fududahay qofka mu'minkaa, laakiin kaafiriinta ayaa Ilaahay ku cuslaynaya subxaanahu wa tacaala. Halkaan marka waxaa nooga bilaabanaya ninkii faajirka ahayo hadda ka horna Suuratu Nuun aanu kusoo mari jirnay, waa ku tegaynaana aan dhihi jirnayoo, Waliid binu Muqiira, waciidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo jeedinaayo ayaanu halkan ka geli jirnaa, iyo kaafir kasta oo mucaanida ayaa Ilaahay nooga warrami doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.